Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkeenna oo aynu intooda badan diiradda ku saarayno xaaladihii ugu dambeeyay ee Israa'iil iyo Falastiin. Ciidamada Yuhuuddu waxay duqeeyeen markii ugu horreysay saldhig ay ciidamada Masar ku leeyihiin aagga Gaza, iyadoo sidoo kalena la weeraray garoomo ku yaala gudaha dalka Suuriya. Iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee reer Banu Israa'iil ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta. Wararka kale ee Soomaalidana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la siiyey digniintii ugu dambeysay, iyadoo laga cabsi qabo in gacanka hadal uu ka bilowdo magaalada Garawe, iyo maamulka Jubbaland oo soo bandhigay odayaal ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Intaa iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka fulinayaan dhulka Falastiiniyiinta, iyagoo sheegaya inay ka jawaabayaan weerarkii ay kooxda Xamaas ku ekaysay dhulka la haysto ee Yahuuddu ay maamusho 7dii bishani. Dhinaca kalena, milatariga Israa'iil ayaa bilaabay inay ballaariyaan duqeymaha ay fulinayaan, iyagoo ka geystay weeraro meelo ka baxsan dhulka ay degan yihiin Falastiiniyiinta. Sida lasoo wariyey, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay si qalad ah u duqeeyeen fariisin ay ciidanka Masar ku leeyihiin meel u dhow xadka Gaza. Milatariga Yahuudda ayaa sheegay in mid ka mid a taangiyadooda dagaalka uu si lama filaan ah u garaacay fariisimuhu ay ciidanka Masar ku leeyihiin meel u dhow xadka marinka Gaza. Afhayeen u hadlay ciidamada Masar ayaa sheegay in dhowr ka mid a ilaalada xuduudaha Masar ay soo gaareen dhaawacyo fudud kadib madfac uu soo riday taangi Israa'iiliya. Ciidamada difaaca Israa'iil waxay muujinayaan sida ay kaga xun yihiin dhacdadaasi oo la baarayo, ayaa lagu yidhi bayaan, iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin taasi. Dhinaca kale ee garabka milatariga Xamaas ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar dhulka oo Israa'iil ay ku soo qaaday meel u dhow deegaanka Khan Yunis ee marinka Gaza. Guutada Qasaam, garabka milatariga ee Xamaas, ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar dhulka ah oo Israa'iil ay ku soo qaaday meel u dhow Khan Yunis, marinka Gaza, iyadoo ay burburiyeen taangiyadii Israa'iil iyo cagafyo halkaasi soo galay. War qoraal ah oo lagu baahiyey abka fariimaha Telegramka guutada Qasaam ayaa waxay ku sheegtay ciidankeedu inay weerar gaadmaa ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo si wanaagsan loogu diyaarinayay bariga Khan Yunis. Dagaalyahanadu waxay si geesinimo leh ula dagaalameen cadowga soo galay, waxayna si nabad ah ugu laabteen saldhigyadoodii, ayaa lagu yidhi bayaanka Xamaas. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale ku celiyey in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, balse waxa uu ugu baaqay in ay ku shaqeeyaan shuruucda dagaalka. Qoraal uu soo dhigay Twitterka, Biden waxa uu yidhi: "Ma iska indhatiri karno bini-aadanimada Falastiiniyiinta aan waxba galabsan ee doonaya in ay nabad u noolaadaan." Biden ma uusan ku baaqin xabad joojin bini-aadanimo oo ka dhacda marinka Gaza oo hadda ay go'doomiyeen reer Banu Israa'iil. Intaanan dib ugu laaban wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, aynu kusii soconno duqeymaha ay Israa'iil ka fulinayso meelo ka baxsan Falastiiniyiinta. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa ku warantay in duqeymo cirka ah Israa'iil ay la beegsatay garoomada caalamiga ah ee Suuriya ee Dimashiq iyo waqooyiga magaalada Xalab, halkaasoo ay ku dhinteen dhowr qof. Jidadka ay diyaaraduhu ku ordaan ayaa waxyeela ay soo gaadhay, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ah ee Suuriya.
Weerarkani waxa uu noqonayaa kii labaad ee lagu qaado garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada Dimashaq, caasimadda Suuriya, halka uu noqonayo kii saddexaad ee ka dhaca garoonka diyaaradaha ee Xalab, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda Bariga Dhexe ee dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Warbaahinta dowladda Suuriya oo xiganaysa sargaal milatari ah oo aan magaciisa la shaacin waxa uu sheegay in garoomada diyaaradaha ay duqeeyeen milatariga Israa'iil uu ka yimid badda Mediterraneanka dhanka galbeed iyo buuraha Golan ee koonfurta Suuriya oo Israa'iil ay haysato. Waxay sheegtay in hal qof oo shaqaale ah lagu dilay Dimishiq, mid kalena lagu dhaawacay, marka laga soo tago burburka hantiyadeed ee gaaray garoonka. Milatariga Israa'iil wax hadal ah kama aanay soo saarin weerarkani. Tan iyo markii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu bilowday 7da bishii Oktoobar, Israa'iil ayaa dhowr weerar ka fulisay gudaha Suuriya oo ay ku jiraan mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee Dimishiq iyo laba ka mid a garoomada diyaaradaha ee Xalab oo ay ka saareen adeegyadii ay u baahnaayeen. Duulimaadyadii hore ayaa lagu hagi jiray garoon caalami ah oo ku yaala gobolka xeebta ee Latakiya. Israa'iil ayaa bartilmaameedsatay garoonka diyuuradaha iyo dekadaha badda ee ku yaala qaybaha ay dowladdu gacanta ku hayso ee Suuriya, taasoo u muuqata inay isku dayday inay ka hortagto shixnadaha hubka ee Iiraan uga imaanaya kooxaha mayalka adag ee ay taageerto Tixraan oo ay ku jiraan Xisbullaahida dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa sanadihii lasoo dhaafay boqolaal weerar ku qaaday goobo ay dowladdu ka taliso oo Suuriya ka tirsan, kuwaasoo ay ku jiraan weeraro lagu qaaday garoomada diyaaradaha ee Dimishiq iyo Xalab, balse inta badan ma qirato ama kama hadasho howlgalladaasi Israa'iil. Dhinaca Qase haddii aynu dib ugu laabanana, tirada shacabka Falastiiniyiinta ee dhintay waxay gaareen 4651, halka dhaawacuna uu marayo 14,245, halka Israa'iil dadka ka dhintay laga soo bilaabo 7dii bishani ay gaarayaan 1405, halka sidoo kalena ay ka dhaawacmeen 5431 qof. Israa'iil waxay sheegtay inay xilligani u aragto in khatar ay ka dhalan karto howlgal dhulka oo wakhti hore ay ku qaadaan Gaza, taa beddelkeedana si khatarta loo yareeyo waxay xoojin doonaan duqeymaha ay diyaaraduhu geysanayaan, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka milatariga Israa'iil. Dowladda Turkiga ayaa dawooyin iyo agab caafimaad oo ay weheliyaan dhakhaatiir takhasus kala duwan leh u dirtay marinka Gaza, iyadoo diyaaradda sidana ay ka degtay magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay shalay inuu telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Xamaas, ayna diyaar u yihiin xilli walba oo loo baahdo dadka dhaawacyada qaba in lagu daweeyo gudaha Turkiga, kuwa Gaza ku sugan kaalmo ku filan oo caafimaad la gaarsiiyo. Israa'iil waxay sheegtay inay xilligani u aragto in khatar ay ka dhalan karto howlgal dhulka oo wakhti hore ay ku qaadaan Gaza, taa beddelkeedana si khatarta loo yareeyo waxay xoojin doonaan duqeymaha ay diyaaraduhu geysanayaan, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka milatariga Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in hal askari uu kaga dhintay, saddex kalena lagu dhaawacay howlgal ka dhacay marinka Gaza, iyadoo shaacintani ay ku soo aadayso xilli ay Xamaas sheegtay inay dib u celiyeen taangi iyo laba cagafna ay ka gubeen ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo doonayay inay si dhuumasho ah xadka kaga soo gudbaan. Askari ka tirsan ciidamada gaarka ah ee milatariga Israa'iil ee guutada 89aad oo lagu magacaabo Awsi ee ku sugan xadka dalka Lubnaan ayaa gadooday intii uu saldhigaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo cod dheer ugu sheegay inuu xilka iska casilo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa u sheegtay maamulka cisbitaalka Al-Qudus ee Gaza inay saacad waliba duqeyn karaan, sida uu sheegay madaxa warfaafinta ururka Bisha Cas oo la hadlay Al-Jaziira. 2 maalin ka hor maamulka cisbitaalka ayaa sheegay inay soo waceen ciidanka Israa'iil oo ay ku wargeliyeen inay iskaga baxaan cusbitaalka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa la xidhiidhay madaxa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, isagoo kala hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin lagu joojinayo duqeymaha iyo weerarada aan loo kala meel dayayn ee Israa'iil ay ka wado Gaza. Iiraan ayaa waxa ay mar kale wadahadalkani kusoo bandhigtay sida ay uga soo horjeedo gardarrada Israa'iil. Haddii ay sii socdaan ficilada Israa'iil, waxaa lagu xaqiijiyey wadahadalkani inay lagama maarmaan tahay tallaabooyin looga jawaabayo taasi. Hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay ee Falastiiniyiinta ayaa bannaysay dhammaanba xarumaheedii waqooyiga Gaza, iyaga oo dhaqan gelinaya baaq uga yimid Israel oo hay-addani ku wargelisay dhammaan howlwadeenadeedu inay u guuraan dhanka koonfurta, tan oo lagu tilmaamay inay Israa'iil ku doonayso inay xoojiso duqeymaha ay ka wado qeybta ay Falastiiniyiintu ku badan yihiin ee waqooyiga Gaza. Arrintani oo ay xaqiijiyeen maamulka Gaza ayaa waxaa kaloo ay sheegeen gargaarka Gaza la soo geliyey inuusan gaarin waxyaabihii uu quseeyey waqooyiga Gaza. Waxaa hadda ku siyaaday walaaca markii sidoo kale saacado ka hor ay Israa'iil ku wargelisay cisbitaalka Al-Qudus inay duqeymo ka geysan doonaan 24-ka saac ee soo socota, halkaa oo boqolaal bukaan iyo 12,000 oo dad ah ay gabaad ahaan ugu sugan yihiin. Wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir ayaa dhaleeceeyey wararka sheegayaha in Biden iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen in la joogteeyo gargaarka Gaza. Waxa uu sheegay in loo baahnaa gargaarka in lagu badasho maxaabiista u xiran Xamaas si ay u sii daayaan. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday diblomaasiyiinta, shaqaalaha iyo dadka muhiimka ah inuu ka daadgureeyo safaaradda Baqdaad ee dalka Ciraaq, tan oo lala xiriiriyey in laga fogeynayo halista weerarada kordhaya iyo xiisadaha Israa'iil iyo Xamaas. Dhinaca kalena, ururka Xisbullaahi ee dalka Lubnaan ayaa weerar gantaalada la hago iyo madaafiic ku qaaday magaalooyinka Misgaaf iyo Alabaad ee waqooyiga Israel, iyadoo lasoo sheegay in weeraradaasi ay ka dhasheen khasaare nafeed. Haddaynu intaa kaga gudubno wararka Israel iyo Falastiiniyiinta, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culayskii ugu xooganaa ee siyaasadeed, iyada oo mucaaridku ay u direen digniino u muuqda kuwa kama dambaysa. Laba xisbi oo ka mid ah kuwa siyaasadda ee maamulka Puntland ayaa mar kale Siciid Deni uga digay meelmarinta qorshaha uu ku adkaysanayo ee lagu sheegay doorasho qof iyo coda. Ifiye iyo Simcad ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen in ay qaadanayaan tallaabo kasta oo looga hortagi karo damaca madaxweynaha Puntland Siciid Deni, in aysan suuragal ahayn doorasho madaxweyne iyo ku-xigeen taas oo ay shacabku toos usoo dooranayaan xilligani kala guurka. Waa in la qabto doorasho ku dhacdaha waqtigeedii, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaa lagu yidhi bayaanka, waa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay u dhacdo si baarlamaaniya oo xildhibaanada lasoo doortay ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xisbiyadani waxaa kaloo ay soo jeediyeen in murashaxiinta aan ku jirin xisbiyada siyaasadeed loo ogolaado inay si madax bannaan uga qayb galaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland. Annaga oo ka duulayna hirgelinta doorasho loo dhan yahay, waa in fursad loo siiyo murashaxiinta aan ka midka ahayn xisbiyada hadda jira, waana in loo ogolaado inay si madax bannaan uga qayb qaadan karaan doorashada madaxtinimada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xisbiyada. Labadani xisbi oo muddooyinkii dambe lagu tirinayay dhinaca Siciid Deni oo isagu dhowaan kulan la qaatay ayaa waxaa muuqanaysa in hadda ay soo mareen dhanka mucaaridka kadib shirkii lagu mideeyey siyaasiyiinta mucaaridka ee dhowaan ka dhacay magaalada Garowe. Fariimaha xilligani kasoo baxaya mucaaridka iyo tallaabooyinka ay qaadayso madaxtooyada ayaa uga sii daraya xiisada cakiran ee ka taagan maamul goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in mar kale gacanka hadal ay isku rogto xiisada ka taagan Puntland ee ka dhalatay doorashooyinka, taasoo u dhexaysa mucaaridka hubaysan iyo maamulka Deni.
Sidii kol horebaa ka dhacday gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shacabka maamul goboleedka Puntland ayaana hadda wadnaha farta ku haya, iyagoo ka cabsi qabaha in mar kale gacanka hadal uu dhinacyada ishaya ku dhex mara gudaha magaalada Garowe, iyadoo kol hore ay dhinteen 30-meeye qof gudaha Garowe kadib markii ay isfara saareen ciidanka madaxweyne Deni iyo kuwa mucaaridka ee lagu ururiyey gobolka Nugaal. Muddo ku siman 2 bilood ayaa ka hartay muddo xileedka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo haatan aan laga bilaabin deegaanada Puntland doorashooyinka madaxtooyada, waxaana iska cad in Siciid Deni uu jeeqaalinayo muddo kororsi uu meel marsado, isagoo horay u sheegay in ay doorashooyinka madaxtooyada ku qaban doonaan xilliga loogu talagalay. Cid waliba hadda waa ay fahansan tahay in aan doorashooyinka laga dhigi karin kuwa qof iyo coda haddiiba ay noqoto in lagu qabanayo xilligii loogu talagalay ama waqti u dhow, maadaama la ogyahay inta ay qaadan karaan doorashooyin qof iyo cod ah oo laga qabto Puntland. Sidaasoo ay tahayna laguma wada qanacsana doorashooyinka ay shacabku dhiibanayaan codkooda ee Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha qeybteeda Jubbaland ayaa la hor keenay odayaal dhaqameed ku eedeysan la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa ka codsaday maxkamadda inay u ogolaato 60 cisho oo xabsi xalaaleyna si loo dhammaystiro baaritaanka kiiska ay ku eedeysan yihiin odayaal dhaqameedkani kasoo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sidaha qeybteeda Jubbaland. Maxkamadda ayaa ogolaatay in odayaasha eedeysanayaasha ah ay sii xirnaadaan muddo 2 bilood ah si xafiiska xeer ilaalintu u dhammaystirmo baaritaankiisa, iyadoo xilligaasi kadib si rasmi ah loo furi doono garmaqalkooda. Odayaashani oo gaaraya ilaa 11 xubnood ayaa waxaa xusid mudan in haddii kiiskani lagu helo ay mari doonaan waddada odayaashii dhaqan ee kol hore dowladda federaalku ku xukuntay xabsi gaaraya ilaa 15 sano kadib markii ay heshiis la galeen kooxda Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa horay uga digay la macaamilka Al-Shabaab, si gaar ah odayaasha dhaqanka, iyadoo markaasi uu maamulku sheegay in ciddii aqbashaha awaamiirta kooxda ama heshiis la soo gashaha in loo aqoonsanayo inay ka mid yihiin Al-Shabaab. Odayaasha xiran ayaa waxa ay kala yihiin Cabdulqaadir Maxamed Macalin Ibraahim, Ismaaciil Khaliif Ibraahim, Shire Cismaan Maxamed, Yuusuf Cabdulaahi Jaamac, Cabdi Barre Maxamed, Cumar Maxamuud Cilmi, Cabdi Maxamed Xirsi, Cabdulaahi Bile Siciid, Axmed Maxamuud Xasan, Salaad Cabdi Maxamuud, Axmed Cabdi Kayd. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore soo saartay xeer dembi ka dhigaya la macaamilka Al-Shabaab, kaasoo dhigaya in si lamid ah loola dagaalamo cid kasta oo la macaamisha ama heshiisya la gasha kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa iyo caalamkabee nabad